Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey arinta ciidamada Itoobiyaanka ah ee qeybta ka noqonaya howlgalka ATMIS ee hadda loo bixiyey howlgalka AUSSOM ayaa buuqeeda taagan, iyada oo dowladda federaalkana ay ku dhawaaqday in Itoobiya iyo weliba Soomaaliya xurguftii ka dhex jirtay la xaliyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo weliba warka uu sheegay. Waxaan idiin haynaa falanqeyn ku saabsan Itoobiya in ciidamada AUSSOM howlgalkeeda ay ka qayb noqoto ayaa dadka Soomaaliyeed badankood ay diidan yihiin. Falanqeyn iyo faahfaahinno arrimahaasi ku saabsan ayaan isdultaagi doonaa warkeena caawo ee u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan, waa Khamiis ay Jimca soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha koowaad ee Janaayo 2025. Haddaad nagu cusub tahay janalka Warqabad News, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka, islamarkaana muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowna war kooban. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa fariin muuqaalo iska soo duubay waxaa loo gudbiyey shacabka Soomaaliyeed, iyada oo dadka Soomaaliyeedna loogu hambaliyeynayey in Soomaaliya ay ka mid noqotay xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo 54 sano kadib. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey dadaalka loo soo maray xaqiijinta guushan taariikhiga ah, isagoo sheegay in Soomaaliya ay ka horeyso wadamo badan oo dhibaatadana gaartay aan weligood arkin marka la eego Soomaaliya iyo weliba burburka ku dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in ay ballan qaadayaan shaqada ay adduunka ka qaban doonto Soomaaliya inta ay haysato muddaxileedkan kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaanuu yidhi:
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogto waa salaamayaa. Salaanka gadaal, waxaan maanta idinla wadaagayaa farxad weyn oo taariikhi ah kadib markii 54 sano kadib Soomaaliya ay ku biirtay golaha Qaramada Midoobay ee amniga, UN Security Councilka loo yaqaano. 54 sano ka hor ayaan mar xubin ka noqonay, maanta ayaan mar kale xubin ka noqonay. Taasi waxay maanta oo ay bishii January tahay 2, taas waxay tilmaamaysaa soo kabashada iyo soo noqoshada Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliya horey ugu socoto. Taas waxay tilmaamaysaa ammaanada Soomaaliya lagu aamini karo go'aanada caalamiga ah inay qayb ka qaadato. Taas waxaa lagu aamini karaa Soomaaliya in ay si mas'uuliyadi ku jirto ay uga hadlayso qadiyadaha caalamiga ah iyo kuwa, maxaanku irahda, qaaradeed iyo kuwa goboleed intaba. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo haybad iyo farxad ayay u tahay maanta inaan dib ugu soo noqonnay 54 sano ka hor meeshii aan joognay, ayadoo dalal badan ay laba laba jeer, saddex saddex jeer inta badan ay kusoo laabteen. Laakiin farxaddaas iyo reereyntaas iyo haybaddaas waxaa la socota mas'uuliyad aad iyo aad u ballaaran oo naga saaran danaha caalamka iyo ummadaha caalamka oo dhan guud ahaan, iyo danaha ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha aan wax la wadaagno ee caalamka ka tirsan. Waxaan si gaar ah diiradda u saari doonaa, muxuu ahay, diblomaasiyiinteenna fadhiya Qaramada Midoobay xilliyada laga hadlaayo arrimaha caalamiga ah, si khaas ah qaaradda Africa, Ururka Midowga Africa ajandihiisa, Ururka Jaamacadda Carabta ajandaheeda iyo Ururka Midowga Islaamka ajandihiisa. Sidaas oo kale waxaan diiradda si xoog leh u saari doonaa cid kasta oo caalamka joogta ee tirsanaysa inay dulman tahay ayaan saari doonaa inaan garab istaagno, codkeennana aan maxaanku ugu hiilino, qadiyadoodana aan fagaaraha aan dhex geyno, kana hadalno, una muxuu ahay dadaalno intii karaankeenna ah in xanuunka iyo dhibaatooyinkaas dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed duruufo adag soo mareen. Waan garanaynaa duruufaha adag waxay yihiin, waan garanaynaa colaaddu waxay tahay, nabadaan raadinaynaa, waan garanaynaa abaaraha iyo maxaanku rahda baahida iyo maxaanku rahday faqriga dhibaatada uu leeyahan garanaynaa. Horumar iyo barwaaqeyn caalamku sidii ummadaha caalamku sidai u gaari lahaayeen ayaan diiradda saari doonaa oo aan ka shaqayn doonaa. Waa mas'uuliyad caalami ah oo aan rabno inaan gudano. Ma garab siin doono dulmi nooc kasta uu yahay iyo mustawo kasta uu yahayba. Ma garab siin doono in dadka qaarkiis lagu xadgudbo ama la dulmiyo. Waxaan garab siin doonaa Kuwa xaqoodu maqan yahay, kuwa dulmiga haysto, kuwa codkoodu gaabtay ee u baahan in codkooda kor loogu qaado ayaan maxaan ku rahdaa codkooda kor u qaadi doonaa oo aan baahi doonaa haddii Alla yidhaah inta mees joogno. Waxaan sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ballan ay committed ku tahay ama ay ballan qaadaysaa inaan la shaqeyno xubnaha ka tirsan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, guud ahaan 15-ka xubnood iyo gaar ahaan intii markaas shaqo gaargaar ah ay naga dhexaysay intaba. Soomaaliya waxay noqon doontaa cod u taagan nabadda, cod u taagan horumarka, cod u taagan hor istaagidda dulmiga, cod u taagan hor istaagidda cadaalad darrada caalamka ka jirta. Mashaakilaad waaweyn oo Soomaaliya ka horreeyey kana gun weyn ayaa caalamka ka taagan, laakiin ra'yigeenna saxda ah ee aan u aragno inuu kii saxda ah yahay ayaan markasta anagoon la gabanin ayaan dhihi doonaa. Shucuubta caalamka ee dhibaataysan iyo qadiyadaha caalamiga ah ee gobolada caalamka qaybo kamida ka jira ayaan muxuu ahay ra'yi cad ayaan ka qabi doonaa oo aan ku taageeri doonaa kulana safan doonaa inta nala qabta ra'yigaas cadaaladda iyo nabadda iyo horumarka ka shaqeynayo. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed haybad iyo sharaf iyo karaamay u tahay inay codkaas yeelato, mas'uuliyad weynna way saaran tahay inay codkaas yeelato. Waxaan rabaa dadkeennu inay ku qancaan dalkaani shalay meesha uu jooga ma joogo, Ilaahay idinkiis maanta meesha uu joogana berri ma sii joogaayo. Waddaan soconnaa, hayaanaan ku soconnaa, yaa nala mashquulinin, yaa nalaga leexinin waddada horumarka. Waxaa kaloo farxad aad iyo aad u weyn ah oo aan rabaa maanta fursaddan inaan uga faa'iidaysto oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaago dhammaan wixii qaaraan ahaa ee nagu ururay ee 34-tii sano lasoo dhaafayna lagu lahaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso, dowladda federaalka Soomaaliya way bixisay. Mahadi ha ka gaarto dadka Soomaaliyeed guud ahaan ee u istaagay inay waxaasi ay iska bixiyaan qaaraamaadkaasna muxuu garab istaaga, hadday yihiin cashuur bixiye iyo hadduu yahay mid deeq kala bixiye intaba, iyo hadday tahay maamulada maxaan ku irahdaye dalka ka jira qaybo badan oo kamid a oo ka qayb qaatay inaan maxaan ku irahday deymanka noocaasa iyo suurtagal ma aha inaan dhahno Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso golaheeda ammaankaan ka mid nahay, qaaraamaadna waana lagu sii leeyahay, inaan dhahno suurtagal ma ay ahayn, waan bixinay. Kuwo kale oo badan oo 34-tii sano nagu ururayna qaarna waa bixinay, qaarna waa sii bixin doonaa haddii Alle. Sidaas daraaddeed Soomaaliya waxay maanta fadhidaa miiska Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, miiska caalamka looga taliyo ee UN Security Councilka, ayadoo bog cad wadata, ceebaal iyo cambaareyna hore aanan u qabin, deyman aan lagu lahayn, cunaqabataynadii iyo wixii dhibaatooyinkii saarnaa iyo deymankii wixii o dhan na kasoo madax banaanaatay iyay u taagantay. Caalamku maanta marka rajo badan ayuu nagu xirayaa, wax badan ayaa nalaga filayaa walaalayaal inaan la nimaado ay tahay. Waxaa nalaga filaya badankooda waa wax annaga Soomaaliya haddaanaa nagu xiran. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, caalamku wuxuu naga filayaa argagixisada dalka inaan ka xoreyno, oon Soomaaliya dal xor ah oo nabad ah oo ka madax bannaan argagixisada caalamiga ah inaan ka dhigno ayuu caalamku naga filayaa. Aan u istaagnay dhammaanteen. Caalamku wuxuu naga filayaa dowlad casri ah oo dimuqraadi ah inaan noqono naga filayaa. Aan u istaagno nidaamka casriga ee dimuqraadiyadda iyo maxaa xorriyadda ku salaysan. Maantaan bilaabaynaa sidoo kale 56 sano kadib aan rabnaa maanta inaan qof iyo cod dalkeenna aan gelino. 54 sano waxaan ka soo gudubnay inaan mar kale masraxa caalamiga soo istaagno. Sidoo kale 56 sano kabacdi waxaan rabnaa inaan soo istaagno ayadana masraxa caalamiga ee dimuqraadiyadda iyo madax bannaanida iyo xorriyadda iyo dowladaha caalamka sida u dhaqma. Walaalayaal, dadka Soomaaliya dad macno leh, sharaf leh, qiimo leh, Ilaahay uu u gargaaray oo adduunyadana meel fiican uu ka dejiyey, khayraad badanna uu siiyey, u dhibtoon siyaasadda daraaddeed. Inaan fahmno ayaan u baahanaa walaalayaal. Siyaasadda waa hagaajinaynaa, dowladnimadaan hagaajinaynaa, adduunyada siday u dhaqantaan u dhaqmaynaa, adduunyada siday u nooshaan u noolaanaynaa. Dowlado badan maanta, dowlado badan oo aan burbur ka dhicin, dagaal sokeeye aanan gelin, ayaan ka macno badannahay, ka awood badannahay. Taasina Ilaahay mahad ha ka gaarto, ka sokowna shacabka Soomaaliyeed mahad ha ka gaarto meel kastoo ay joogaan. In yaraa noo dhiman, inta yaroo noo dhiman aan dhammaystirno, dalka aan ka kicinno cadowga ku habsaday ee 18-ka sano hadda sii gelayso korka ku haysta ee dadka Soomaaliyeed sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo wixii awood ay lahaayeen oo dhan dhulka geliyey.
Ee maraga ku hayo, ee dabarka ku hayo, ee meesha maanta la jooga inuu hayo, iyo kuwa yaryar ee waxmagaratada ah ee aanan garanin hadallada ay ku hadaaqayaan iyo mawaaqifta ay qaadanayaan in ay kuwaas ay u gargaarayso ee shacab weynaha Soomaalida ee sharafta badan aanay u gargaarayn. Codkeenna aan mideyno, xoolaheenna aan mideyno, xooggeenna aan mideyno, siyaasadeennana aan mideyno. Dalka cadowga Shabaabna waa ka kicinaynaa Ilaahay idankiis, in badanna waa ka soo kicinay, inta dhimanna waa dhammaystiraynaa Ilaahay idankiis, xoog iyo xeelad wixii aan isticmaalnaba. Dalka dowlad la yaqaano adduunyadu ay fahmi karto ayaa ka hana qaadaysa haddii alla yidhaah sanadaha soo socda iyo cawdu soo socda. Walaalayaal, dad socda, dadaalaya, wax dhisaya, meel inay ka hayaamaan meel kale u hayaamaan rabahay. Dhibaata waa dhacay, khalad waa dhacaa, tarantura waa dhacay, meel godaho lagu kufo way imaanaysaa, qodax dadka muddo way imaanaya, halaqyo way soo baxayaan. Intaasoo dhan waxaa leh socodka iyo hayaankaa leh. Waxaan khaldamin waa Ilaahay, annaga dhan waa khaldamaynaa, laakiin khaladkeena waxbaan ka baranaynaa, waana ka soo barannay khaladkeena wax badan oo ka mid ah soo barannay. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay waddo isgoys ah. Waxaan qaadaynaa waddadii noo horseedaysay himilooyinka shacab ee aan leenahay, himilooyinkaasoo ah dowlad dimuqraadi ah, dal nabad ah, barwaaqana ah oo ay ku noolaadaan jiilasha soo socda. Nin orod ku roon iyo nin aayad ku roon allayaal owrti. Soomaaliya waxaa noo ballama dalku aan Shabaab ku xureyno iyo dowlad dimuqraadi oo aan dhisno. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Mar kale hambalyo hambalyaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasina ahaa. Bal markana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta saxaafadda mar uu la hadlay waxa uu sheegay in la xaliyey khilaafkii Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeyey. Isagoo ka hadlayay guusha Soomaaliya ee kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayuu dhanka kale sheegay wasiir Fiqi in ay tani ku soo aaday xilli munaasab ah, islamarkaana wafdi maanta ka yimid dalka Itoobiya oo Muqdisho soo gaaray ay madaxda dowladda Soomaaliya kala hadleen sidii ciidanka Itoobiyaanka qayb ay uga noqon lahaayeen howlgalka AUSSOM. Haddaba buuqaas ayaa taagan iyada oo wasiir Fiqi uu sheegay in Masar iyo weliba Itoobiya midna aan weli go'aan laga gaarin inay ka mid noqonayaan ciidamada howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Karaar Aadan Rukow oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo falanqeeya arrimaha Geeska Afrika iyo weliba xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay in Soomaaliya ay maanta u carab laalaadinaysa Itoobiya, isagoona wasiir Fiqi weerar afkaa ku qaaday.
Runtii waan cambaareynayaa hadalkii maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo heshiiskii maanta dowladda Soomaaliya ee la gashay Itoobiya. Wuxuuna ahaa heshiis qaran dumis ah, wuxuu ahaa heshiis khiyaano qaran ah, wuxuu ahaa heshiis ummadda Soomaaliyeed dhagar loogu mareegayo. Heshiiskaas maanta Itoobiya ee la gashay Soomaaliya waa heshiis inaba ummadda Soomaaliyeed aysan filinaynin oo qaran dumisnimo ah, oo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibaddana ay ku fududaadeen ayagoo dana siyaasadeed oo gaar ah kale. Arrintaasna waan cambaaraynaynaa, waxaana ummadda ugu baaqaynaa inay ka bannaan baxaan oo heshiiskaas laga bannaan baxa, oo caasimadda laga bannaan baxa, oo gobollada laga bannaan baxa, oo banaanbax ka dhana heshiiskaas in dalka uu ka dhacan ma taqaannaa aan ku baaqaynaa.
Arrimaha siyaasadeed aa sheegtay in laga leeyahay heshiiskan Etoobiya maxay tahay?
Waxaa maanta wejigabax ninka la yidhahdo Sakariyo, maxaa wax aad looga xumaado ah in maanta iyadoo wasiir Itoobiya ka tirsan ama ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ama mas'uul ka tirsan dowladdaas Itoobiya cadowga Soomaaliya ah, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin meel Itoobiya ay kaga hadlayaan arrimaha Soomaaliya, ayadoo wax raaligelin aan bixin, ayadoo heshiiskii sharci darrada ah ay galeen aan wax raaligelin aan ka bixin, in maanta heshiis lala galo oo wasiiradooda Xamar lagu soo dhaweeyey, oo maalin walbana ma taqaannaa waraaqado isdabamarayo been iyo maaragtay brobaganda ah loo qoro, oo ugu dambeynna wasiir Fiqi maanta uu noola imaado ummadda Soomaaliyeed kama hadli karaa heshiiskaas waana la galna Itoobiya uu dadka la hor yimaado. Arrintaas waa arrin wejigabax ah, dowladdana laga aqbali maayo. Waxa waaye wixii hadda ka horreeyay dadku waxbay xeerinayeen oo madaxweynaha iyo maaragtay hadalladooda la fiirinayay, hadda laakiin alamtaro way soo dhaaftay baasha, warkoodana way caddaysteen.
Dowladdana waxaa caddaatay in wixii ay noo sheegi jirto oo ah Itoobiya la diriirsannahay inaysan waxba ka jirin oo been iyo propaganda ay ahaydba.
Waxaad leedahay banaanbaxyadii dowladdu ay qabanqaabinaysay iyo diidmadii Itoobiya waxay ahayd oorkacsi un.
Awrkacsi bay ahayd, waxay ahayd arrin aan ma taqaannaa sax ahayn. Wixii maanta dhacay markii loo eegay heshiiskii maanta la galay oo Fiqi uu shirki jiray hadda ka qabanayay iyo maanta wasiiradii Itoobiya ee cadowga ummadda Soomaaliyeed oo Xamar hadda caawa joogo, caawa Villa Soomaaliya dhex seexanayay oo casho sharaf loogu samaynayay, markii la eega dowladda wixii ay bannaan bixinaysay dadka iyo wixii ay noo sheegaysay halkii sano iyo dagaalkii waxay ahayd wax been ah oo propaganda ah, waana noo caddaatay. Hadda wixii ka dambeeya waxaa la yidhi muslimka laba jeer god lagama wada qanina la yidhi. Hadda wixii ka dambeeya ummadda Soomaaliyeed waa inay ka tashadaan aayahooda, waa inaan la aaminin Fiqi, waa inaan la aaminin Xasan Sheikh, siyaasi dambe oo Soomaaliya waa inaan la aaminin. Waay dalkaas iyo dadkaas badbaadadiisa ummadda Soomaaliyeed ay waajib ka saaran tahay. Wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, maanta dowlad ay isku halayn karaan dalka kama jirto. Waa inay kacaan, bannaan baxaan, diyaar garoobaan, isku xirmaan, midoobaan, dagaalada qabiilka iyo waxyaabaha la geliya iska dhaafaan. Maanta dalka gacantu ka baxay, waa in la diyaar garoobo si dalkan loo badbaadin lahaa.
Waa gartay. Heshiiska dowladda Soomaaliya Itoobiya ay la gashay waxaa soo dedejiyey, ma la dhihi karaa, culeysyada dhanka dowlad goboleedyada qaarkood dowladda federaalka kaga soo wajahay oo kaga yimid?
Sakriya, saad sheegaysa sax waay, 100%.
Hay.
Way soo dedejisay. Axmed Madoobe dagaalka lagula jiro iyo Deni dagaalka lagula jiro yaa soo dedejiyay in maanta Itoobiya wax walba in loo saxiixa. Arrintaas arrinna qabata maaha. Annaga waan ognahay Axmed iyo Deni inay yihiin cadow maarata ummadda, inayna majaxaabinayaan. Axmedna waarantiga loo jaray, aniga hadda siyaasiyiinta taageeraan ka mid ahaa oo la yidhaha soo qabto ninka Kismaayo fadhiyo criminalka ah. Laakiin waxaaba ka daranba nimanka hala soo qabtaan leenahay nimanka Villa Soomaaliya fadhiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waa la aaminay 15-kii Meey la doortay, biriga iyo badda iyo midnimada Soomaaliya inuu ilaaliya loogu talagalay. Maanta suu u wada Itoobiya guuraysu Villa Soomaaliya noo soo deji.
Waa gartay.
In marka hadda marka waxyaabaha ku qasbay marka waxaa la dhihi karaa waa dagaalkii ay maamul goboleedyadii ay kula jiraan iyo waxay kala aqoon waayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayagoo fiirinaya danihii maaragtay iyo dagaalkii ay kula jireen maamul goboleedyada, yaa wax walba saxiixay ku dhufteen dhag.
Waa gartay.
Axmedow haddii la daraa saxiix dhag. Annagiina marka Axmed markaan ku taageeraynay ma ahayn inaan ayaga waxay rabaa inay saxiixaan, inay dowladda Soomaaliya dhalato, Itoobiya dalka laga difaaco, Axmedoobe criminal la soo qabto, isbeddel uu dhaca, halkaas annaga aan rabnay inay wax mataqaana ka waxaysmaan.
Waa gartay.
Laakiin maanta waxaa caddaatay nimankii aan garab taagnaynay oo dowladda Soomaaliya ahaa, oo madaxweynihii ugu horreeyay dowladda oo wasiirka arrimaha dibadda ku xigay, inay ahaayeen niman qandaraaslayaal ah, Itoobiyaanka la shaqaynaya, ummadda Soomaaliyeed hagar daaminaya, waraaqad yar oo suuxiso ah maalin walba soo saaraya dhag. Waxaan ma taqaannaa cambaaraynaynaa dagaalkii Doolow, waxaan cambaaraynaynaa faragelinta Itoobiya, waxaasoo dhan be heelle iyo hees bay ahaydba. Caawa warkooda way caddaysteen. Waxaa la yidhi caaladaa toddobada la qabtaa baa la yidhi. Dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ah, maanta waad aragtaan dowladdiina waxay samaynayso. Shacabka waxaan ugu baaqayaa mucaaradkan tabcaanka in la garab istaago, kor loo qaado, sababtoo dalka mucaarad badbaadin kara maanta ma jiro. Niman mataqaana ayaga laftooda xaaladooda bariga dhexe xitaa mucaarad ah, shacabka ayadoo mucaaradkan la kaashanaya nimankan meesha filada hala dhaafiyo, sababtoo nimankan way fashilmeen, dhibaatay dalka u geysteen, cadowga Itoobiya nagu soo hogaamiyeen, heshiisyo waxay galeen qarandumisnimo ah, dalkii bay saxiixeen. Weligeed Soomaaliya heerka maanta ay joogto maysan gaarin. Marka si loo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed inay isku xirmaan, nimankan mucaaradkana maaragtay naf la geliyo, neef lagu afuufo, dalkana la badbaadiyo ku baaqayna.
Waa gartay. Adigu sidee rabtay in loo wajaho arrinta Itoobiya?
Itoobiya waa cadow. Annaga waxaan rabnay in loo wajaho in xuduudda laga soo xirto oo diblomaasiyadda maadaama looga adkaaday in maaragtay inaan wax jaxanjax loo muujin, ciidamada Soomaaliyeed ee xuduudda jooga in la tayeeyo, ummadda Soomaaliyeed in la heshiisiyo, la mideeyo oo la dhahay mataqaana midooba oo hal fara laga dhigo, dowladda inay dib u heshiisiin dalka ka samayso oo gobollada dhex dagaalada ka socda ay joojiso, oo Hiiraan iyo Shabeellaha dhex dagaal ka socda ay joojiso, oo dadka isku haysta Luuq iyo dhulkaan mataqaana ka dagaalamaya ay heshiisiso, ummadaasoo ummadda Soomaaliyeed in la mideeyo.
Waa gartay.
Markaas kadibna Itoobiya la wajaha annaga aan rabnay.
Waa gartay.
Dowladda midnimada kama shaqeyn oo Soomaalinimada iyo mataqaana dadka la sukeenaya kama shaqeyn, oo haddana wayba naqayaantay oo waraaqado suuxiso ah ee soo wax walba nagu seexin jirtay, dhararag dhararag doola waa cambaarayna heblo.
Waa gartay.
Hadda marka waxaa waaye bahasha waa alamtara way soo dhaaftay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dowlad la isku hadlay maanta ma jirto, dalka hala badbaadiyo.
Waa gartay. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in laga gudbay siyaasadihii ku dhisnaa diidmada. Weliba wuxuu adeegsaday ereyga inyo oo uu sheegay in aysan diblomaasiyadda meelna aysan kaga jirin, marna la wada hadlo, marna la heshiiyo, yacni Soomaalidana ay ka gudubto waxa loogu yeero inyowda ama diidmada. Marka arrintaasi maxaa ka leedahay adigu?
Fiqi wasiirka arrimaha dibadda waxa uu ka sheekaynayo oo dhan wax jira ma ahanba. Waa nin mataqaana wax loo soo qoro, wasaaraddana waxaa kaga awood badan Cali Balcad ninka la dhah asaa dulman. Fiqi hadda wax lagu eedeynayo oo hadda gooni ama jiraan, sababtoo Cali Balcada Addis Ababa ka digaya, Cali Balcada wax soo saxiixayo, ayagaa isba maarata wax noocaas ku dhisan waay.
Waa gartay.
Marka wasiirka warkiisa waxaa waaye kasoo qaad ma leh. Waxaa waaye dadka uu sheegayana dalkan dadaa soo difaaci jiray, waa la difaacayaa. Itoobiyana qaabka hadda loo wajahay qaab saxa maahan. Dalkii oo dhanna maanta gacantay ku hayaan ciidamadoodii. Waxaa la yidhi waa la saaraa lalaa December. Dowladda waxay nagu seexinaysa, waxyaabahay nagu seexinaysa waxaa ka mid ahaa December la saaraa ciidanka Etoobiya. Ilaahay maanta wuxuu xukmay ciidanka ciidan ka badan in la soo geliyey. Dowladda inay u sacbatumaysa leedahay soo dhawaada jaalayaal Etoobiyo, ku soo dhawaada mataqaana ummadda mataqaana dhulka Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Waxaan ka filanayni maaha. Dowladda waxaan ka filanaynay istiraatiijiyad siyaasadeed inay la imaato, inay arrimaha dibadda inay soo xaliso oo dhinacaas ay shaqo fiican ka qabato, arrimaha gudaha dadka dib u heshiisiin ay u samayso, dadka loo sheegay Etoobiya inay yihiin inay maaragtay tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed, dadka in la mideeyo, nimankan maaragtay caloosho shaqaystayaasha oo maamul goboleedyada madaxweyneyaasha ka ah in mataqaana ayagana lala heshiiyo oo mataqaana la xaliyo.
Waa gartay.
Waxay raadinayaan waa xilal. Daniyo kale hadda ra'iisul wasaare waxaan aqsiya ra'iisul wasaarihiisa la iska siin lahaaba si uusan ummadda iyo dalka uusan u kala furfurin.
Waa gartay. Waa gartay.
Lafta gareen doorasho raa inuu qabsado, waxaa la dhihi lahaa asagana ku soo noq adiga haddaa rabtid, waa loo yeeli lahaa wuxuu rabo, sababtoo wax walba wixii xunba Etoobiya kasii xunba.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma sameynina Xasan dagaal buu ku qaaday Axmed Madoobe, Lafta Gareen wuu ku qaaday, kaas wuu ku qaaday, kadibna Itoobiyaankii uu hadda rabaa haddana mataqaanaa inuu ayaga haddana uu kusii weeraro. Suu u weerarayaa Itoobiyaankii uu dekada Kismaayo idin saxiixay kaalay qabsada.
Waa gartay.
Ayagii nimankii aan qaran dumisnimada ku eedeynin oo Imaaraadkii u shaqeeyaan aan lahayn, madaxweynaha annaga yaa kasii darayba.
Waa gartay.
Wax la aqbali kara maaha. Marka waxaan marka isma dhaantiyo dhasheed waaye. Ummadda Soomaaliyeed dalka inay badbaadiyaan oo wadatashi laisugu yimaado, lagana bannaan baxo, shucuurtana la muujiyo, Etoobiya wadahadalka lala galay inuu xaaraam yahay in la sheega yaan rabnaa.
Waa gartay. Masarna waddanka way kusoo fool leedahay oo howlgalka qayb ka tahay, Itoobiyana dowladda federaalka rabta. Arrintaas see isku waafaqaysaa?
Dhibaatada naga haysato mataqaanaa diblomaasiyadda ay qayb ka tahay. Hal habeen bisa waxaa dowladda ay soo saartay dhowr iyo toban warqadood oo kala duwan oo wasaaradda arrimaha dibadda ah, oo qaar laleeyahay Etoobiyaan ku dhaleecaynayna, qaar laleeyahay Masar aan kusoo dhaweynaynaa, qaar laleeyahay Etoobiya wafdi ugu diraynaa Cali Balcad iyo ninka la yidhaha Sanbaloosho, qaar mataqaana laleeyahay waa ka noqonnay dowladda.
Waa gartay.
Marka wixii hadda ka
Jaawareer oo dhanka diblomaasiyadda waddanka galay.
wadanka jahwareer dhanka diblomaasiyaddu galay, wixii hadda ka horreeyay marka waa aqbalaynay oo siyaabo jiraan u aqbalaynay, laakiin wixii ka dambeeyay sanadka cusub ee 2025-ka waxaa waaye isbeddel inuu ka dhaca Villa Soomaaliya oo madaxweynahan iyo ra'iisul wasaarahan iyo dadkan mataqaanaa isku kaban oo dadka iyo dalka wareeriyey oo maanta difaaca Etoobiya laga rabay 90% ka hoos maray. Sidii lasaga qaban lahaa la gelayaa. Ummaddana inay tashataa la rabaa, qabyaaladda xagga laiska dhigo. Nimankan waxaa waaye dealers waaye, niman dealers ah waaye. Waxaa waaye caawa xaggeen wax ka helnaa waaye. Siyaasiyiinta hadda mataqaanaa hoggaan maanta talada dalka haya waxaa waaye $2 milyan, $3 milyan, 4 milyan noo kala gooy wax la yidhahdo ay ku shaqaynayaan. Waxaasna wax maanta ummadda anfacaya ma ahan.
Waa gartay.
Dalka muxuu rabaa in la badbaadiyo, ummadda in la mideeyo.
Waa gartay.
Etoobiyaankaas waxay rabaan in mataqaanaa dalkan waxa ay ka yihiin in la tusiyo.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi nin weyn tag lama dhaha, wuxuu ku tagaa la tusiyaa baa la yidhi. Ummadda Soomaaliyeed hadday isku xirmaan Etoobiyaankan waa baxayaan, laakiin dowladdii rabay inay dadka mideyso yaa waxay ka shaqaynaysaaba siyaasad aan weligeed aan arkin bay ku shaqaynaysaaba.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Marka aad eegto ereyga uu isticmaalay Fiqi inyow, dadka Soomaalida way u badan yihiin soo lama dhigi karo oo dowladihii hore oo tii Siyaad Barre ay ka mid tahay ayaa ku fashilantay, oo ay tahayba in siyaasadda Soomaaliya la furo oo cid walba wixii ay markaasi danaheeda lagala hadlo.
Annaga dhexdanada iyo waa isdhihi karnaa annaga Jubbaland iyo intu way dhihi kartaa, Puntland xagga iyo Galmudug. Waxaa annaga dhexdanada iyo inaan isdhahno waa iska caadi, wax problema ma leh. Laakiin Etoobiya iyooda aan u adeegsanayn waa mid saxa waaye, kalaabashada male. Wasiirka taasna kama hadli kara, inuu ka hadlo qalad waay, sababtoo ah Etoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kala furfurka ummaddan aan ahayn kama shaqayso. Waxaan marka hore la yaabanayn madaxtooyada in safaaraddeeda ay noogu dhex taallay, caawana dee wasiiradeeda gaashaandhigga, wasiiradeeda mataqaana arrimaha gudaha, wax oo dhan waxay noo dhex fadhiyaan Villa Soomaaliya. Ciidamadeedina waad aragtay waxay kasoo gudbeen Goday. Madaxweynaha anagii baa saxiix la hor ordayo habeen maan u shaqaynay. Dhibaatadaas marka wax la aqbali kara maaha. Dalka iyo dadka badbaaday u baahan yihiin. Annaga madaxweynaha wixii hadda ka horreeyay Axmedow dagaalkiisa ku garab taagnaynay.
Dagaalka Shabaab baan ku garab taagnaynay, waxaan ku garab taagnay arrinta diblomaasiyadda dibadda. Laakiin madaxweynaha waxaa noo muuqatay wuxuu ka shaqeynaya oo wax jira inaysan ahaynba, inuu ka shaqeynayaba kala guurka ummaddan iyo si dalkan loo burburin lahaa inuu ka shaqeynaya noo muuqato. Sidaa daraaddeed madaxweynaha falka uu maanta ku kacay oo ah inuu Itoobiya la heshiiyey oo madaxtooyada uu ku soo dhaweeyey waa fal qarandumisnimo ah. Dadka Soomaaliyeed waa inay ma taqaannaa ka tashadaan aayahooda, madaxweynahana iska horleexiyaan, ay dhistaan dowlad dalka iyo dadka difaacaysa.
Dowladda Etoobiya waa ama Etoobiya aan iraade waa waddan weyn oo intaasoo milyan oo qof ay ku nool yihiin oo aan bad lahayn. Waxay u baahan yihiin inay bad helaan oo dekad ay helaan, iyadoo loo marayo nidaamka shuruucda caalamiga iyo kan waddankaba. Maxaa ku diidan tahay Etoobiya inay yani dekad ay wax ka soo degsatay ay hesho?
Itoobiya dekad ay wax ka soo degsatana ma rabto, bad ay qabsatay rabtaa. Badna annagu uma hayno, Ilaahay ayaga uumay oo ku qalqay meeshaas yaa bad u diiday oon siininba. Baddii uu Ilaahay u diidayn annaga ma siin karnaba. Bad Ilaahay baa siin lahaa hadduu mataqaana, haddii mataqaana bad Itoobiyaanka lala rabo. Haddana waddan wanaag iyo xushmad iyo karaamo aan isu hayna ma ahane, waddan criminal ah oo weligiis alla annaga dhibaatanada ka shaqayn jiray oo hadda qeyb annaga naga mid ah xoog ku haysto oo Jigjiga maanta sharci darre ma taqaannaa ku haysta oo wax abaalna aan nooga hayn waayo Itoobiya horta.
Waa gartay.
Marka Etoobiyaan maanta annaga aan soo dhaweyneyno ama bad aan siinayno horta ma jirto. Waxaa marka muhiim ah marka waa inaan helnaa marka dowlad shacabkeeda la tashanayso, dadkeeda ku xiran, ummadeeda midaynayso, madaxweyne goboleed ayadoo u caraysan aan wadan shisheeye dartiisa aan ugu saxiixayn madaxweynaha ma taqaannaa goboleedka carabiga u qabtay. Axmed Madoobe waa criminal, in la dilana annagaa raalli kaa, dad annagaa u xigna. Maanta caawa Axmed Madoobe in la dilo aniga saxiix haddii laan ku dhufanaya aniga, sababta waa criminal fasahaad ku wada dhulka arlada, in la dilana way bannaantay. Laakiin Axmed dartiis in ma taqaannaa Etoobiyaan dhulkii iyo baddii in loogu wareejiye ayadana waxaan aqbalayna ma saan Xasan saan Axmed ula dirirayna yaan Xasan ula dirirayna. Wixii Axmed aan ka diidnay Xasan ka aqbali mayno. Axmed waxaan ka diidnay inuu jaajuus uu ahaado oo Kismaayo uu noo fadhiyo, inuu Kenyaatiga u jaajuus, in dekada Kismaayo ee Kenyaatiga ma taqaannaa gacanta ku hayaan oo canshuurteeda iyo dekada dhaqaalaheeda qaataan, inuu ma taqaannaa u shaqeeyo nimanka argixisada halkaas uu noo fadhiyo. Waa intaas waxyaabaha ma taqaannaa aan kula dirarsanay. Inta in la mid Xasan hadduu sameeyo kama aqbalayna, Xasanna waa la iska celin, ummaddana way u midoobaysaa.
Fariintaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa oo la xiriira arrintan?
Fariinta ugu dambeysa oo meeshaan ka diraya waxay tahay, maanta xaaladda la maraya waa aragnaa, sanad cusubna waa la galay oo 2025 ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay midoobaan, dagaalada qabiilka iska dhaafaan, yaa reer hebeley iyo muuqaalada laiska duubaya laiska daayo, dadkan ma taqaannaa diriraya walaalaha ahna ay ma taqaannaa heshiiyaan. Dalkii maanta cadow waa qabsaday Itoobiya la yidhaahdo oo wadamadiina ma taqaannaa hub soo gelinayo oo dadka laba laba isugu dirayo, in dadkaas ma taqaannaa ay u midoobaan cadowgaas sidii looga hortegi lahaa yaan ugu baaqaynaa. Heeleydan iyo reer hebeley iyo reer Hiiraaney iyo reer Shabeelle Dhexe iyo reer Galgaduudey iyo reer Puntlandey iyo Laascaanoy iyo ma taqaannaa yaa Hargeysa joogay, waxaas oo inta xagga iska dhigo, ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan una diyaar garoobaan inay dowlad inay dhistaan. Nimankan calooshood ushaqaystayaasha ah oo maamul goboleedyada fadhiya in layska horleexiyo, Villa Soomaaliya nimanka jooga oo yaasmaanka ah oo dhilariska ah oo ayagana maanta wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ku hadlay aan arkaynay, madaxweynahana uu qosol iyo safar iyo ma taqaannaa iyo sheeko iyo madadaalo uu nagala daran ognahay, sidii laysaga horleexin lahaa in laga tashadaan ugu baaqaynaa. Dalkana badbaaduu rabaa. Soomaali Maxamed meelay joogtaba waxaan leenahay, war waxaa waaye intaan ka badan qaato xumaha ku dhimanine, tashada oo dalkiina badbaadiya oo ma taqaannaa meeshaa nimankan dhaafiya.
Dhinaca kale, markan waxaan idinla wadaagaynaa falanqeyn ku saabsan howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Ma mudan tahay in ciidamada Itoobiyaanka ay qayb ka noqdaan? Falanqeyn ayaana idinku duweynaa oo siyaasiyiin, dhalinyaro, aqoon-yahano qurbajoog u badan iyo weliba dad arrimaha siyaasadda falanqeeya oo mucaarad iyo muxaafad isugu jira ay ka qaybgelayaan ee ku soo dhowaada.
Prime Minister Xamza, Xasan Sheekh Maxamuud, I don't think so inaa annaga aan ka aqli badana, ka aqoon badana oo ka xoog ogoolsannahay oo they are very very maarata oo informed waaye. Miiska la saarana waxaa la dhihi karaa xataa qolooyinkan lacagta bixinayso, caawinaad bixinayso, waxay dhihi karaa annaga 80 milyan oo ciidamadan ku siinayna ma ku siinayna, kaa joojinayna ilaa Ethiopia aadan keenin. Simple as that, just simple as that. Maxay Soomaaliya samayn kartaa marka?
Naga bax meelaha sideetankiina qaata, wixiina qaata. Way ku adkaanaysaa security, way ku adkaanaysaa logistic badan. Marka dad badan Soomaaliya waxaa jira cadow oo xaasidiina jiro oo waddanka horumar ogoleen. Marka aan u dhaafna, ma aragtay, shakhsiyaadkan annaga na matalayo, annagana runtii maka muwaadinisani, maka xoogaalsani. Marka waxyaaba waxaa laga yaabaa shakhsiga caadiga ah oo anaga ka mid ahay ay u muuqato inay khaldan tahay, laakiin aysan khaldaneen ninka maarata ii sheega siyaasiyiinta, maxaan ku dhahaa, markaas joogaan. Marka ladama ayaga go'aan ka gaaraano, hanoo gaaraano taariikhda xusaysa haddii ay maaragtay qalad sameeyaan oo ay ku degdegaan. Marka I don't think so inay kulligood isku wada raacayaan fikrad qaldan oo in Ethiopia sii joogto. Anaa hope dadku waxaan ku jiraa Ethiopia inay baxda raba 100% oo ay waddan ka tagta aan rabaa, laakiin xogaal ma ihi, miiskii ma fadhiyey. Laakiin marka emotionka marka qaarkood inaan iska joojino oon iska dhaafno. Marka waxaa keliya hadda loo baahan waxa waaye not only Ethiopia inay kulligoodna dhaafaan sida ugu dhaqsaha badan leh oo ay ciidamadeena Soomaaliya, wiilashan Soomaaliya oo Somali National Army la soo tababaray ay la wareegaan. Mideeda kalena ideologina waqtiga qaadanaysa oo haddana wadamo shisheeye qaarkood ay wax lacag gelinayaan oo ay horumar sameynayaan. Runtii waa tafaan ku dhahay Soomaaliya wax wadan oo aan laga bixin karin maaha Al-Shabaab. Waa kan hadda waxay ka bilaabatay markaa isra meel ka hagaagta meesha kale ka furmaysa. Runtii aad baan uga xumaaday nimanka la yirahdo Puntland hadda nimankan ay galeen ISIS galeen. Runtii aad baan uga xumaaday, not only because Soomaalinimada keliya, wadanka dhan ay affect garanaysaa, dhaqaale dhan affect garanaysaa, media dhan affect garanaysaa. Google haddaa Google garayso waxaa iska soo baxaya Soomaaliya ma soo baxa, soo baxa ISIS Soomaaliya ku jirtaa laleeyahay. Haddana waa ISISka Soomaaliya laga dhameeyey. Runtii waxa laga naxa waxaa hope waxaan rajeynaya inay Puntland ciidamadooda ama ay Soomaali isku tagaan oo ay ka saaraan kuwaas meesha ku jiraan waddanka. Marka runtii cadow badan baynu leenahay. Marka siyaasiyiinteenan oo go'aan adag sameynayo aan u dhaafno, maaragta waxay ku soo go'aan gaareen. Su'aalaha weydiin karnaa oo anaga naga maqano marka meelaha ku aragno, ama Cali ahaado ama Fiqi ahaado ama Xamse ahaado ama madaxweyne ahaado, weydiin karnaa, laakiin yaanan ka hor ordino maaragtay sheegay, because iyaga xoogaal waaye. Waxaa laga yaabaa go'aanka ay gaareen go'aan anaga danno marka lagu sheego xataa waxaa laga yaabaa in adiga leedahay xataa waraa go'aanka xataa aan gaaro. Marka taasaa rabaa inaad ku daraa. Mahadsantihiin.
Odayga iga horreeya hadda ka dhawaajiyey siyaasadda. Marka la leeyahay sida hadda tusaale ahaan aniga maxaan Turkiga waddankeena ugu dhiibanay? Waxaan ugu dhiibanay baqdin aan ka baqayna Etoobiya inayna difaacdo. Okay, Turkigii markuu carabka la laadiyey waxaan u cararnay Masar, oo markuu yidhiba saa yeela kan yeela, aniga war ninkaan asoon istanaasulin maba la fadhiisanayna, maya horta istanaasula maya. Fiqi isla markii waa cararay. Shirki markii laga baxayba Masar uu aaday. Muxuu u aaday? Sida Etoobiya qabkeeda loo yareeyo ama awoodday sheeganayso. Okay, Etoobiya kaligeeda ma ahayn, saddex dowladeed xoog badan ayaa la jiray oo Maraykan kow ka yahay, Ingiriiska iyo Cimaaraad oo la og yahay. Okay, arrintaas waxaa loo samaynayay Etoobiya inay soo jilacdo oo dowladaha iyada dabada ka wadatana maaragtay meeshan dagaala ka kacaya, si kastaba sameeya, anigana Masaraan keenaynaa, gacantaan leesla galay. Adduunku wuxuu ka qayliyay marka Masar, meesha Masar hadday soo gasho dagaalka inuu isbedelayo, islaamiyiinta ay kabayaan dowladda. Hadhowdii islaamiyiinta waa tuu madaxweynaha yidhi war Etoobiya joog, sheekada daasaa ku wadatid shabaabkee soo noqonaya dhahay. Meesha horun furun waxay isku bedelaysaa muslim iyo gaalo, way arkeen. Okay, madaxweyne Xasan marka waxaa la yidhi Etoobiya la heshii, laakiin dagaal maya. Markuu arkay oo Masar oo siyaasiyiinta ay u carareen. Okay, Maraykanaa soo galay meesha. Maraykanka hadda vetoga ma samayn darad Etoobiya laga saaraa marka la yidhi wuu diiday. Inta kale veto way sameeyaan Qaramada Midoobe, laakiin asiga wuxuu yidhi aniga
Fiiri, fiiri, Sheekh, fiiri, misinformation waa taas. Maraykanka sababta uga aamusay waxay ahayd arrimo kale, ma ahayn Ethiopia. Please.
maxaa hadda fiiri Turkiga
Ha qaran. Wax yar Sheekh Qaasim, Xamsa rabaa. Xamsa meesha waa buuxdaa umalaynaya, waa soo qaban lahayaa qaran Xamsa.
fiiri hadda haddaad leedahay informationkaas waa qarsan yahay, sheegin aniga Maraykan baana
Maya, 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 fiiri Sheekh, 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 dhegayso horta.
wax naga qarsan ma jiro.
Inaa been sheegna ma ahan. Adiga beenaa sheegaysa maku dhaha, laakiin misinformationaa wadaa ma ahan. Maxaa la dhaha waxa aad sheegaysa wax sax ah.
Horta boodka ma ka haray mise kama harin?
Sababta u har ma taqaanaa? Adiga iska mal awaalin.
Sababta anigana ma aqaan marka adiga ninaa
Aniga waa kuu sheegaa, way akhrisay statementay akhrisay naagta statement akhrisay, waxay caddaysay inayn ahayn waxyaabaha hadda aad sheegaysa ay ahayd waxyaaba qaab.
Dadka hadda dadka u sheeg maxay sheegtay naagta sababta uga hareen, hadda dadka u sheeg.
Adiga see rabtaa inaad u sheegto? Ii sheeg horta adiga.
Aniga waxaan rabaa maadaama Turkiga iyo asiga ay ku qasbeen, ilaan hadda waxaa ku qasbay Xasan heshiiskan inuu Etoobiya la galo, Maraykan iyo Turkiga ku qasbay.
May, fiiri, fiiri.
Haye, ma inkaraysa?
Sheekh Qaasinow, Sheekh Qaasinow.
Haye.
Meeshaan waxaa u joognaa in aan been ilaalino. Beentana lagaama rabo inaad sheegtid. Informationkana waa khaldan tahay. Haddii aa caddayn hayso soo saar. Aniga inaan kuu sheega ma aha, sababta adaa meeshaan soo gashay, fikradaa dhiibaha tiri, fikradda hadday khaldan tahay waa lagu saxaa.
Okay. Fikrad waa Fikradaydu waa qaldan tahay tiri, mogtahay, fikradna saas ma
Xamza waa kusoo noqonaya.
Mid dhegaysa marka. Fikradan dhiibanaa iyo fikradaad waa qaldan tahay meel islama galaan.
Sheekh. Dhegeyso, aniga caddeemana inta soo saara.
Arra'yu aaqiraa la yidhaah. Fikradayda ma qaldanaan karta, aniga ila saxanta. Hadday adiga kula qaldanta, taada aniga waa ila qaldanta.
Sheekh, dhegeyso, aniga waa necbaa inaan qof saaro, laakiin markii oo qofka misinformation sameynhaayo waxa waaye khalad waaye. Marka mana kaa yeelaya inaad meeshaan wax qalad sheegtid. Warkana waxaa si sax hadda u sheegi doono sababta ay u samaysay, maxaa la dhahaa, gabadha u samaysay warkii ay sheegtay oo ahayd inay u samaysay oo keliya ay tahay qaabka loo maamulayo lacagta iyo meesha budget ka imaanayo. Marka budgetka meesha ku imaanaya laisku haysta maahine Ethiopia imaanaysa, Ethiopia baxaysa ma ahayn. Adeer, ha khaldamin.
Aniga waxaan dhihi lahaa, maaragtay, fikradda ha dhihine, iska uunso, dadka ha siin.
May Uunsa ma ahan.
Uunkaaga wada.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan idin salaamayaa. Horta inaa sheekha aan dhegeysanay ahayd ilaa aakhir.
Adeerow, fiiri, professore, doctore wuxuu dhahaya mataqaana naagta waxay ku qasbay Soomaaliya ku qasbay, beentaas ma ahayn, ilaa ka cabsoo dhimanaynaa.
Statementkeedii way soo dhejisay gabadhu iyadoo qoraal ah. Kolkaa waa runtaa, waxa la isku hayay ma diidanin bay tidhi, laakiin waxaan diidnay sidii budgetka loo sameeyey. Kolkaa modalities budgetka ayaa lagu kala duwanaa. Kolkaa innaka wixii noo muuqda ayaan sheegi karnaa, laakiin siyaasadda wixii lagu karkarinayo behind the curtains cid sheegi kartaa ama wax ka odhan kartaa ma jirto. Topigeena haddaan kusoo noqdo, horta so far external affairska Soomaaliya, inkastoo dowlad institutions leh, strong institutions leh aynu ahayn, sirdoon adag leh aynu ahayn, think tankyo fara badan aanu lahayn, waxaan idhaahdaa Soomaaliya wakafaa billaahi wakiila, Ilaahay baa wakiil u ah. So far halkay maraysaa waa Soomaalidu tee odhan jiray "Ilaahay baa ii maqan." Ilaahay taageeradeeda iyo dadaal diblomasiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladdu ay muujisay ilaa imika waa guul. So far waa guul. Anu saasaan u arkaa objectively.
Doctor, waxaa ku celisaa gabadha Maraykanka ah sababtay u diiday xoogaa dadku u faahfaahi bal. Aniga ninka wuxuu yidhi uu soo dhahay, laakiin aad u faahfaahi bal.
Haye, waan kusoo noqon. Maxay ahayd, Soomaaliya waxay ku guulaysatay haddayna institutions ayna lahayn, institutionska Eritrea iyo Egypt iyo waddamo kale oo aanan caddayn oo la yidhaahdo Sacuudi Arabia ku jirta, Jabuuti lafteeda ayaa inkastoo iyada institutionskeedu ayna that much strong ayna ahayn, ayaa totally ka soo horjeeda siday u dhaqmaysay iyo MOU-ga iyo siday ugu xadgudubtay international lawgii iyo charterkii AU ba ay lahaayeen. Kolkaas Soomaaliya horta waxay ku guulaysatay number one, iyada oo xaqa iyo qawaaniinta adduunka geesteedii martay. Waxay kaloo ku guulaysatay inay mobilize garayso international communitygii. Dib han inagu yar celiyo gabadha la yidhaahdo Anita Weber, waa gabadha wakiilka uga AU-da. Khudbaddii ay ka jeedisay IGAD waxay ahayd super, anu waan u mahadnaqay.
Waxay tidhi Etoobiya way cambaaraysay si cad oo qof Soomaaliyeed oo qadiyadaa wataa uu cambaarin lahaa bay u cambaaraysay. European Unionkuna waxay yidhaahdeen waa dadkii ugu horreeyey ee isgarab taagay territorial integrityga iyo unityga iyo madax bannaanida Soomaaliya. Anita Weber haddaad gelisid Twitterkayga waad ku helaysaa khudbadeedii oo sidaa u dhigan. Borrell, ninka AU-da staffka sare ka mid a ee July kolkuu yimiday Jabuuti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarey, caawa waan dhegeysanaya, ilaa waqti badan baan dhegeysanaya, iga dhadhacayay. Hadeedii wasiirka markuu hadlayay oo mataqaana SNTV na waan dhegeysanayay. Wallahi runtii caawa habeen farxad la waaye, ummadda Soomaaliya dhammaan way ku faraxsan yihiin calanka buluugga in Security Councilka uu ka dhex muuqdo. Farxad weyn waaye, aad baan ugu faraxsannahay muhiimadda uu noo leeyahay iyo waxaas iyo waxaa weye wasiirkaa faahfaahiyey iyo dadka inta ka hadleen dhammaan. Laakiin waxaan u arkayay aniga horta mataqaanaa koox dhan ma taageeri, dowlad hore ma taageeri, midda hadda joogto ma taageeri, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Wax kastoo dowladayda mataqaanaa guul usoo hoydana waan ku farxaa, waan hambaliyayaa, wax ay ka gaabisana waan cambaaraya, runtii kama xishoodi, fahmaysan? Marka mataqaanaa waxaan dareemaya dadka mataqaanaa lasoo casuumay ama su'aalaha weydiinaya xitaa inay guulwadayaal iyo wax noocaas iyo dowladda iyo baalkiyo way u badnaayaano.
Fiiri, Farxo, Farax, Farax, fiiri, Farax, Farax, waxaan rabnaa adiga ama guluda ha noqdaano ama gaashaanla ha noqdaano, laguma weydiin.
Su'aal may topiga ma ka baxaya.
Waxaa lagu weydiiyey oo keliya inaad ka hadashid maxaa la dhahaa guusha maanta aa gaarnay. Adiga niyadooda kuma jir dadkaas. Adi let's focus questionka noo saar meesha. Maxaa kaaga baxay maxaa la SNTV iyo horumarka ee dowladda Soomaaliya gaar?
Waxay
Taas optionkaasa haysanaa. Marka ku soco.
Ma guul taariikhi way gaartay dowladda, waan ku wada faraxsanahay, waan dabaaldegaynaa dhammaanteen. Laakiin haddana aniga ahaantayda hadda dowladda anigoon mucaaradaynin oon weligay mucaaradin, wixii guul oo gaartay dhanna xasuusan oo guulo waaweyn gaartay dowladda Xasan Sheekh. Haddana cawa haddana haween madow haddana waa inoo tahay markaan dhinac kala fiiriyo oo Etoobiya niyo san u nacabna waa ogta dhammaanteen waan kasimana, waan hubaa taas. Marka Etoobiya cawa gaashaandhigeeda inuu Muqdisho joogo oo gaashaandhigeena defense ministerska cawa ay kulmeen, xoogaa arrintaa iyadan waa nadhibaysaa.
Fiiri, fiiri, abo, fiiri, Farxo, Farax, Farax, fiiri, Farax, aniga Ethiopia special.
Si fiican.
Maya, kulankaas naftirkiisa Faarax aan kala hadli lahay, waayo siduu u fahamsan yahaa inay qaldan tahay.
Okay, adiga la wareega marka, adiga Xamse la wareega bal, please.
Ha, mahadsanid. Anida fiiri Faarax, kulankan dhacay oo arkayso wasiirka gaashaandhigga iyo la taliyaha macnaha sirdoonka iyo kulankii maanta Xamar, kulanaa ka horreeyey, waad ogtahay, kulan waxaa jira la dhaho Ankara Declaration. Horta taa inaad fahantaan waaye, kulamadii Ankara Declaration ayuu uu follow up waaye, oo macnaha ay maadaama ay Soomaaliya wax ku heshiyeen, sababto wixii in laga wada hadlo waaye, iyadoo aan kulankani shaqo kuma lahaba Etoobiya, ciidankeedana shaqo kuma laha, arrimo iyo ciidan Itoobiyana loogama hadlo.
Teeda kale qaran waxyar iga raalina qolalkay cawa waan jooga moogtana waan dhegeysanaya.
Marka ku soco.
Wasiirka teeda kale wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya weli go'aan aysan ka gaarin inay Masar ka mid noqonayso Etoobiya, labadaba aydan go'aan ka gaarin weli uu sheegay. Marka meesha wuxuu caddeeyey in ciidamo Masar inay imaanayaan, weli dowladda go'aan ay ka gaarin, macnaha Etoobiya inay ka mid noqonayso go'aan weli ay ka gaarin. Marka ma cadda weli meeshaas, iyadana weli anaga shaki kalaa nagu sii abuurno dowladda, inkastoo maalin hore hadda hadasho oo mataqaana UN ta xitaa ay baleyna.
Faaraxo, Faaraxo, Faarax, Faaraxo, adaa hadda afkaaga waxaa ka leedahay dowladda Soomaaliya, Etoobiya iyo Masar inay ka mid noqonayso ma cadda, soo maha?
Ah. Ah.
Go'aan inay ka gaarto maysa sheegin. But also dowladda Soomaaliya ku sheegay
Maya, wasiir Balcad codkiisa hadda wuu duuban yahay, wuu duuban yahay.
adiga intaas tiri waa wasiir Farxadaan dhahay codkiisa duuban. I agree with you, dhib maba lahaba.
Si fiican.
But the pointigina waxaa rabaa in la isfahmaa fiican mo Somalia.
Si fiican.
So wasiir Balcad wuxuu sheegay in bishii November 11,000 oo ciidan in la qaybsaday, correct?
Haye, si fiican wuu sheegay.
Haddii la qaybsaday,
Go'aanka markii oo Golaha Amniga Africa la hordhigayna ee Golaha Amniga communique ay soo saareen wuxuu ahaa in lix wadan oo Masar iyo Etoobiya ku jirta ay soo codsato. Waxaan kaloo ognahay Etoobiya ayada inay doonayso, halka Masarna ay dowladda Soomaaliya ka codsato. So dutyga marka ugu dambeyntii ka go'aan gaaridda dowladda Soomaaliya iskale. Marka adigu waxba kaama quseeyo, qof kaloo shacab ahaan quseeyo, waxa ugu wargaraysaana ma taalo. So I don't understand.
Maya, walaal, dowladda fiiri, dalka annagaa le, waxaa waye dowladda inaan pressure saarno way
Marka fiiri, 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 dalku adigu fiiri, dalka adigaa le. Dowladda pressureka saaris maxaa? What did they do wrong? Asheeg maanta, what did they do wrong?
Maya, wax qaldan haddii ku socod pressure saarayna, mudaaharadaa samaynaya, dareenkeena cabirayna.
Tell me. Intaan ku sheeg maxaa qaldan sheegade. Waxaanu ku dhaxiiri allocationkii way qaybisay, right?
He, haye, si fiican.
3000 ciidamo ATMIS-aa joogo oo waxay joogaan oo ku dhawaada waxay joogaan Ethiopia, correct? Ciidamo ka badan intaasoo dhowr kun oo bilateral ah waxay joogaan waddanka. So Ethiopia iyo Soomaaliya waxaa dhex maray arrin ku saabsan dhul, bad iyo wax la mid ah dhex maray oo arrintii January dhacday. So through that, haddii dowladdu ay dhex marayso oo marba dhinac ay inta ay ka xalinayso through the process, ilaa ay hadda meel Ethiopia ugu ogolaatay maa jirta inay ciidamada soo galayaan? Kow, maya. Meel bay badda ugu ogolaatay maa jirta? Marka please, waxaan rabaa dowladdu shaqadii waa haysaa, ciidamadii waa allocate garay. They've already decided for maxaa bishii November. So whatever reasons later imaan doono, keep it to yourself.
The right to war.
Marka next, Cabdiqaadir, qabso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha dhammaan, aada idin salaamaniyo. Waa farxad really arrinta golaha ammaanka inaan ka mid noqonno waa farxad qof kastoo Soomaaliyana ku farxaya inaan 15-ka dal non permanentiga aan ku biirnay. Aadaan usoo dhaweynaya really, waana farxad ummadda Soomaaliyeed usoo hoyata dhammaan. Niyo taas waaye. Midda kale, niyo aniga personally dadka aan ku faraxsanayn aan ahay, weli ma dhicin xoogaa Etoobiya xoogaa carablaalaadis inuu jiro, anigu kuma faraxsani, mowqifkaygaas wuu cad yahay. Laakiin dadka waxaa laga rabaa dowladda codkeeda in la ogaado. Hore waxaan u dhaliili jiray prime ministerka wuxuu ku dhawaaqay haddii MOU-ga ay ka laabato Etoobiya waa soo celinaynaa. Waxaa ka dhawaajiyey wasiir Fiqi, wuxuu yidhi way ku biiraysaa Etoobiya haddii MOU-ga ay ka naqato. Marka anoo og oo dadka runtii ka soo horjeeda ah oo aad u necab Etoobiya macal Kenya, waxaan qashinkaa oo dhan raba dalka inay ka baxaan, mowqifkaygana aan caddaysanayo, haddana waxaana laga rabaa inaan noqonno dad sharciga iyo raaca luqadda dowladda ku hadasho. Afka dowladda ku hadasho wuxuu ahaa MOU-ga haddii laga noqdo. Prime Minister Xamza yidhi, wasiir Fiqiyaa yidhi. Marka in case ay dhacda hadda tusaale ahaan ayaba dhacdo, ayaga mowqifkooday ku taagan yihiin. Haddaan aaminsannahay MOU-gi in laga laabtay, then dowladdu go'aankeedii wuxuu ahaa in haddii MOU-ga ay ka laabtaan. Ani markaasna kuma faraxsanayn, dadkii dhaliilaan ka mid ahaa prime ministerka iyo Fiqi intaba, oo le way aa ugu carab laalaadinaysaan, maa loo dhammeeyay nimankan, waa fursad Etoobiya hana dhaafto. Laakiin we don't know pressurada kale oo jira. Dowladnimada iyo siyaasaddu wax aniga oo shaksiga caadi ah iyo ballaqan ma aha culeysyada ay la kulmi karaan madaxda. Dadkeena Soomaaliyeed dad emotional aan u badanay, qaar mucaaradnimay oo ka tahayba madaxweynahan iska mucaarad, macnaha baddii dhiiba kuwa soo qoraya arkaya oo maaragta soo sawiraya baddii uu wareejinaya camal sawiraya Imin Caamir miya, I don't know. Marka dad isku jiraan nahay oo maaragta runtii dareenkooda say u cabirayaan aad u qaldan tahay, civilized ahayn, macnaha xarig xirani jirin. Marka ani personally wallahi dadka aad dowladda Etoobiya saacad inay nala sii joogto kasoo horjeedaan kamid ahay, waa mana qarsanayo. Disappointed aana noqonayaa if ay dhacdo in ciidamada Etoobiya xataa 1000 ka mid ay sii joogaan. Warkayga waa caddiya, laakiin dowladda mowqifyadeeda waa inaan fahno. Mowqifkeeda wuxuu ahaa MOU-ga hadday ka laabato waa soo celinaynaa. Prime Minister Xamza yidhi, wasiirka arrimaha dibadda Fiqi baa yidhi. War dadka Soomaaliyeed ogaada, anigu waxaan keliya aan necbahay dadkeen inaanan ahayn dad sharci qabto, because dowladda sidaas awalba tiri, whether we like it or not. Numberkay soo celinayso waa imisa? Meelaha xuduudaha ma laga leexinayaa? Su'aalahaasaa noo bannaan. Maba la soo celinayo miyaa weli laftigeeda waa su'aal kale oo hadda weli waa la soo celiyey nalama dhihin. Waxaana la dhahay waxaa miiskay saaran yihiin labada dhinacba, hadday noqon lahayd Etoobiya iyo Masar labadaba. Okay, midda Masar maxaan ka qabaa ayadana? Aniga midda Masarna waxaan ka qabaa Saaxiibkaaga markaa cadow isgashaan, caadi kuu difaaca waa saaxiibkaa, waa inuu kula socdo. Labada shay oo mar kastana aniga aan ka hadlo waxaa ka mid ah saaxiibadaada markaad dhibaataysan tahay ku caawiyo, garabka kulaha, disappointment ha ku samaynin. Kii cadowga ahaa oo berrina cadowgaaga mustaqbalka noqon doona ee dabacsanaan yaruu maanta muujiyey ha isku bedelin. Saaxiibkaaga garabkaa kuu saarnaado. Masar waa iyo Eritrea waxaa fundamental ila ah dowladda Soomaaliya inay ka fiirsato interestka oo dowladnimada way jirtaa, laakiin waa in la isku ilaalin karo haddii interest kale uu Ethiopia galay for some reason, I don't know, in ay ilaalin karaan saaxiibadooda. Laakiin shaksiyadda xataa kuma qurux badna dowladnimada iska daa. Anigoo personal ah inaan qof walaal ah oo waqti aan dhibaataysanahay mid kaloo cadowga maaragtay iiga hiilinaya oo xoog iyo cudud iyo wax kasta ii samaynaya, inaan isla markiiba daqiiqad gudaheed kii cadowga ahaa oo ii qosla darteed aan isku bedelo is never right, sax ma aha. Marka aniga taageerayaasha dowladdan ka mid ahay, laakiin waxaan jeclahay wixii oo morally right ah inaan sheego. Marka horta taas waaye. Xogaha dhiyo dadkana xogaha loo dabciyo. Dadka fikradooda ay samaynayaan.
Dadka ka dhaafa. Run waaye, Xamse iyo Cabdisalaan iyo Qaran, dadka ka dhaafa, fakarkooda ha ka hadlaan.
Waa mahadsantihiin Xamza. Wixii hadda odaygaas oo kale waxay ahayd fikir uu dhahay walaalkay Cabdullaahi, wuu saxnaa, laakiin waxaa la rabay fikir ma ahan fikir qof lama diide inuu idhaho caddayntii aan haynaa waana tanaa, raallina ahaw. Intaasaa ku filnayd, inkastuu indha adeegaayo u jeeday, laakiin intaasaa ku filnayd. Caddayn uu Cabdullaahi siigaa lahay inuu keenay eeduu dhaho war caddayntaasaan hayaa walaalo, misinformation ma rabno, taasuu ku saxnaa. Laakiin xoogaa yar oday waaye maaragtay aragtidiisa. Marka anyway.
Fiiri, Cabdiqaadirow, Cabdiqaadir, horta inta kale horta Xamsaa kaaga jawaabaya, laakiin taa aniga tayda dambe hadda kaaga jawaabaya. Annaga meeshaan uma furan in microphone been ah la qaato oo dadka fikrad been ah laga dhaadhacsiiyo. Aniga waxaan rabaa markaa wax sheegaysid inaa caddaynta keentid. Fikradeydaa wataa, fikraddaad meel kale la tag oo been lagu faafiyo. Sababtaa gabadha Maraykanka waxa ay tiri way cad tahay, warkeeda way qortay, way sheegtay. Tan kalena oo arrinta oo ciidamada la sheegayo dhanna ma aragtay, dowladda mar hore ka hadashay, Cabdiqaadirow, laakiin waxaan u dhaafaa arrintaas Xamse iyo abukaati keenaha u dhaafaa.
Niyo waa mahadsan tahay, laakiin aan hadda odaygaas waa arkay fikradihiisa, maba naga fikrad duwanaynba anyway, laakiin wuxuu samaynayay dadka Soomaalida u badan fikradooda cariiriga ah waxay ku daraan si ay wixii ay dadka ugu macneeyaan. Adigana taasaad ka celinaysay, laakiin asaga sida aragtida dowladda uu qabaa yarkaas maalin dhaweedaan doodeyna muxuu ahaa wadaadka shiiqa aragtida dowladda lafteeda uu qabaa.
Thank you. Adiga waa taqaanaa, Cabdiqaadir, adiga waa taqaanaa, anigana personal u kasaa.
Ma aqoon, waa fahmay. Okay, waa ka mama waa ka gudba, adaa xaq u leh baa inaan ka hadlo maaha in igu qaado bas.
Marka agree and disagree aan kala qaadano, aan ka socono. Ah, okay. Sucaad hay ma hadlaysaa ba adaa cusube?
Igu qaado mama, igu qaado just maamulka adinkaa wata, raalli ahaada, waa mahadsantihiin.
Sucaad, ku soco.
Kulligii waa islaame. Waxaan dhihi lahaa horta maanta sanadkan wuxuu noogu bilowday 2025, yacni rajo iyo ma taqaannaa iyo wanaagu noogu bilowday. Haddii la barbar dhigo sanadkii haddana soo dhamaaday 2024, January 1st, yacni wixii ma taqaannaa aan la kulana waa kulligii markhaati aan ka wadanahay. Maantana alxamdulilah in maanta waddankeena oo ma taqaannaa caasimadii ay tahay nabad ay tahay, ma taqaannaa bulshadii ma aragtay ay ku jirto dib u dhis iyo ma taqaannaa qaran dhis ay dowladdana ku jirto. Waxaan dhihi lahaa horta waa bogaadinayaa maaragtay horumarka la gaaray. Wixii dhiman waa dhamaystiri doonaa rajeynaya, laakiin rajada ayaa waxba ka weyn. Marka rajo fiicanaa jirto yani dowladnimadeena markii oo laga hadlo. Marka aniga intaasaan ka fiirinayay khudbadda madaxweynaha waa dhageystay, kursiga UN mataqaana Security Councilkana waa yani waa ku faraxsanahay inaan ka mid noqonay. Guul weyn aan ka gaarnay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Weli way dhiman tahay. Waxaan rajaynayaa mataqaana dowladda inay hadda u soo jeesato arrimaha gudaha, ay ka shaqeyso arrimaha gudaha ay ka shaqeyso, maadaama mataqaana sanadkii 2023 2024 oo laga shaqeynayo arrimaha dibadda, arrimaha dibaddana ay mataqaana maanta ay dowladda ay horumar weyn ay ka gaartay. Natiijadeedana maanta ay guranayso, miraheeda ay guranayso. Marka aniga waxaan dhihi lahaa maaragtay dadka Soomaaliyeed, haddaad maanta aad Soomaaliya aad jeceshahay, Wanaaga mataqaana aa jeceshahay wadanka aa u jeceshahay, wax wanaaga iyo niyad sami iyo mataqaana garab istaag, ma aragtay, dowladda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay alternativeka waxaa waaye cadowga Soomaalida taageertaday noqonaysaa. Marka choiceka waa kaas. Dowladda markii la dooranayana annaga yani shacab, cod shacab oo ma aragtay one man one person kuma imaanin. Yani waxayna mataqana naga ballan qaaday inay one person one vote inay mataqaana qabanayso. Taasna waa ugu fadhinaa. Hadday xataa dhicin, aniga waa taageersanahay, because haddii jihadaas loo socdo, yani wada dheer waaye, mafahati, meeshaan ka imaanay iyo meesha maanta aan taagannahay mar walba in la fiiriyo, inaanan la jisaarin, in alxamdulilah la dhaho. Hadday dowladda ay saan sameyn weyso, wallahi aniga saanaa sameyna. Yani adiga qof cid kaa ballan qaada ma leh. Dowladda markay imaanaysay adiga waxba kuma saxiixin, ma ogtahay? Marka mar walba taas maanka ha lagu haayo. Adiga qof aad wax ka saxiixatay oo ballan kaa qaaday ma jiro. Wax walba oo imaanayana waxay ku imaadeen dadaal, sabar iyo waxay ku imaadeen iyo in oo mataqaa dhexda la dhuuqsado, wax walba loo sabro. Meeshii la raban la aadayana iyo himilada aan rabnana waa gaaraynaa haddii niyad sami iyo ma taqaannaa sabarka la badiyo, because hadaa maanta aad meesha aan taagannahay haddaad dhehaysid yani qaraac iyo haddii la bilaabo, yani waa og tahay meesha ku dambeyn doonto. Marka wixii dhan oo la soo qabtay iyo dadkii dadaa god ugu jiro inaan heerkaan maanta imaano. Marka dhiigooda ma aha biyo ma ahan, daday ka dhasheen, dadaa god ugu jiro, ma fahamtay, oo dhinac walba ah. Marka yaan la ilaawin, ha loo soo duceeyo dadka dhintay, ku dhintay mataqaan ayagoo u dagaalamaya dowladnimada Soomaaliya. Qofkii wax ku darsanayaan dowladnimada Soomaaliya ha ku darsado, laakiin ha marnaba adiga inaad gacan hoorsi samaysid ama aad qof shaqaynaya af lagaadayso ayaan daray kugu tahay. Haddaa rabtid inaad dowladda wax u qabatane, waddanka tag, wax ka qabo, do whatever you can. Baashaan kulligeena inay wada baahan tahay. Ma aha keliya in la yidhaahdo hebel guridaysa baa dhahday wallahi maku dooranaya taa waxaan sameyn ay ku dheheen igu dar dadkaan anaa ku siinaya. Waxaas ciyaar ciyaar waaye, khiyaali waaye. Adoo weliba oo western country joogtid inaad ma taqaannaa hanjabaad iyo qaraac iyo waxaas waa laga fiican yahay. Waddanka ha loo tago, ha laga qayb qaato dhinac walbo. Haddaa askari tahay askari noqonaysa, askari noqo. Haddaad ma taqaannaa ganacsado tahay ganacsado noqo. Haddaadan socon karin qofkan lacag u dhiib, ha ka shaqeeyo. Marka intaasaan ku soo darayaa. Waxa walbana ma taqaannaa dadka shaqada ku leh ha loo daayo, ha lagula xisaabtamo. Haddii mataqaana waxay sidii aan rabtay u shaqeyn waayeen, yani it's not the end of the world, ma ogtahay? Marka mar walba ha la xasuusto meesha laga imaaday iyo meesha aan joogno. Jisaarna yaa la noqonin, ilaahayna ha lagu shukriyo. Intaasaan dhihi lahaa, wanaagana ha laga shaqeeyo, Soomaaliyana ha noolaato. Waa mahadsantihiin.
May waxaan rabaa inaan ku daro, dad baa qaylinaya. Waxaan u malaynayaa inay qaarkiin la soconnaa laga yaabaa. Doodo waxaa socday muddo aad u dheer oo fanka maaragtay ciidamadan ama AMISOM ahaata ama ATMIS ahaata ama kuwaan cusub ahaadaan, lacagta meesha ka imaanaysa waqti badan ay socotay. Marka sidaa kada ka warqabtiin, 2023 bilowgeedii aan umalaynaya ila dhexdeedii in la isku afgartay in African Unionka iyo UN-ka ay bixiyaan 75% maarata iyaga ay gacanta saartaan, securitykana la wareegaan 75. Marka gabadhii UN-ka markay qaylinaysa dhehaysa waxay ahayd ballantii aad qaadeen 75-ka aad ka hadasheen ayaad ka baxdeen ay leedahay 100% meeshaan u soo jeesateen. Marka dooda taas bay ahayd. Tan kale marka ay aan rabeen iskugu daro waxay ahayd, waxay isku dayeen marka inay dowladda Soomaaliya iyo qolooyinka international community-ga ay weydiiyaan 25 percentage-ka. Adiga waxaan umaleynaa China weydiiyeen, Gulf Stateska weydiiyeen, Turkiga la weydiiyey, kulli inay ku fill up gareeyaan maarata gapkaas oo ka dhiman meesha. Ilaa haddana waa la la'yahay. Marka fundkii baa runtii waxay noqotay muhiimka, mishaarkii iyo ciidamada meesha tagaa iyo waxaas. Marka hadda 75 percentage waxaa ballan qaaday African Unionki iyo UN-ka. Marka I don't xataa believe inay keeni karin xataa 75 kaas inay keeni karin. Marka waxaa jiri doonto gap of fund aa jiri doonto. Marka fundkaas gapkaa bixin doonto. Marka waddamada Afrikaanka oo madaxweynaha tagaya, Kenya hata ama Eritrea hata, ayuu wareegaya oo lacagii laga soo wada aruurinaya. Marka runtii waa tough waaye. Marka meesha dhaqaalaha dhaqaale la'aan baa jirto. Nimankii UN, nimankii sheeg maxay ahayd, EU-da lacagta bixin jirtay ilaa adiga maaqa 2007kii waxay bixinayeen ilaa 4.6 billion ay dheheen bixin Soomaaliya ku bixinayeen ciidamadii waxaas oo dhan iyo security oo dhan, adiga African Unionki waxaas oo dhan markaas wadeen oo dhan. Kuwiina lacagtoodina waa ceshteen, maxaa yeelay maamulkii Xasan Sheekh markuu joogay dad la sameeyey, maamulkiisa hore, first administration la sameeyey, Timetable oo degan oo roadmap la sameeyey. Kii Farmaajo markuu yimid oo wadana qaaday, waa la socodsiin waayey, waxbaa laga qabanin, waa la iska dhaafay, xaggaa la iska dhiga asiga dhan. Nimankii African, nimankii sheegay EU lacag sii wadeen waa iska joojiyeen. Meel xilli Soomaaliya kusoo dhacday markuu administrationka Xasan Sheekh Maxamuud yimid, kow bilaabatay, wax lacag ma jirto. Nimankiina threatening bilaabeen iyo isheeg EU dii waa lacagta way joojiyeen. Kadib waxay noqotay waa soo jiitamaysay, 2023 ay timid oo la yiri marka inay lacagta EU, African Unionka iyo nimanka la yiraahdo UN ka qaybsadaan ayay hadda taagantaha. Marka qofka qaar Kenya kamid a xoogaa lacag meel ku ogo, banki lacag u taal, 25% aan la raadinayo iyo 75 xataa lama way la helaayo. Marka lacagtaas loo baahan yahay. Marka bal qofkii wax meel ku oga soo raadiyo, lacagtaas soo diro. Marka Soomaalida marka madax xanuun ba ahay siyaasiyiintiyo, lacagna ma jirto, dhaqaalana ma jiro. Marka taasaa idiin sheegaya, marka taasaa rabaa inaad kusoo daro. Marka yaana laga walwalin go'aamaday gaarayaan dowladda, ha gaaraan, laakiin waxay ku gaarayaan si aniga qabo shakhsiyan. Rajanayga ma jirto, Soomaaliya uma socdo. Marka qaarkiin intaas leeyihiin dowladda oo jilicsanaya, marka waxaad rajo haba yaraatay ma jiro, xag uma socdo. Marka umaleyn inaan 37 sano Soomaaliya ma tegin, 37 kale waxaan malaynaya meelaha inaan sii joogi doono malaynaya. Marka retirement inaan tagaa laga yaaba. Meeshaan tagayna waa Sucaada oga Beledweyne, waa Beledweyne dhinacaas u taga, webiga dhinaciisaan tagaa marka hadduu Ilaaha yidhaahdo. Marka runtii 75% aa lacagtii lahayaa oo lahaa, sorry, lama hayaan dhin, sorry, sorry, aan la ballan qaaday aan dhehe, lacagta lama haya weliya. Lacagtii la ballan qaaday Africa Union waa taqaaniin, corrupted waa, lacagtaas meelay ka keenayaan male, kulli waa diidayaan, mana bixinayaan. Nimanka la yirahdana UN kana waa ka warqabtiin, waxay meesha ka keenayaan iyagana waa adagtahay. Marka dhibaatadaasa hadda taagan in la xaliyo loo baahan yahay. Marka Ethiopian ma imaanaysaa iyo ma tegaysaa iyo ma joogaysaa, marka arrinta waaba ka weyntahay. Marka taasaa raba inaad kusoo daro, aad mahadsan.
Ridaysa baa dhahday, walahi maku dooranaya hataa waxaa sameyn ay ku dhaheen igu dar dadkan anaa ku siinaya. Waxaas ciyaar ciyaar waaye, khiyaali waaye. Adoo weliba oo western country joogtid inaad ma taqaannaa hanjabaad iyo qaraac iyo waxaas waa laga fiican yahay. Waddanka ha loo tago, ha laga qayb qaato dhinac walbo. Haddaa askari tahay askari noqonaysa, askari noqo. Haddaad ma taqaannaa ganacsado tahay, ganacsado noqo. Haddaadan socon karin, qofkan lacag u dhiib, ha ka shaqeeyo. Marka intaasaan kusoo darayaa. Waxa walbana ma taqaannaa dadka shaqada ku leh ha loo daayo, ha lagula xisaabtamo. Haddii mataqaana waxay sidii aan rabtay u shaqeyn waayeen, yani it's not the end of the world, maogtahay. Marka mar walba ha la xasuusto meesha laga imaaday iyo meesha aan joogno. Jisaarna yaa noqon, Ilaahayna ha lagu shukriyo. Intaasaan dhihi lahaa, wanaagana ha laga shaqeeyo, Soomaaliyana ha noolaato. Waa mahadsantihiin.
May, waxaan rabaa inaan ku daro, dad baa qaylinaya, waxaan u malaynayaa inay qaarkiin la soconnaa laga yaabaa. Doodo waxaa socday muddo aad u dheer oo fundka maaragtay ciidamadan ama AMISOM ahaat ama ATMIS ahaat ama kuwan cusub ahaadaan, lacagta meesha ka imaanaysa waqti badan ay socotay. Marka sidaa kada ka warqabtiin, 2023 bilowgeedii aan umalaynaya la dhexdeedii in la isku afgartay in African Unionka iyo UN-ka ay bixiyaan 75% maarata, iyaga ay gacanta saartaan, securitykana la wareegaan 75. Marka gabadhii UN-ka markay qaylinaysa dhehaysa waxay ahayd, ballantii aad qaadeen 75-ka aad ka hadasheen ayaad ka baxdeen, ay leedahay 100% meeshaan usoo jeesateen. Marka dooda taas bay ahayd. Tan kale marka ay aan rabeen iskugu daro waxay ahayd, waxay isku dayeen marka inay dowladda Soomaaliya iyo qolooyinka international communityga ay weydiiyaan 25 percentage-ka. Adiga waxaan umaleynaa China weydiiyeen, Gulf stateska weydiiyeen, Turkiga la weydiiyey, kulli inay ku fill up gareeyaan maarata gapkaas oo ka dhiman meesha. Ilaa haddana waa la la'yahay. Marka fundkii baa runtii waxay noqotay muhiimka, mishaarkii iyo ciidamada meesha tagaa iyo waxaas. Marka hadda 75% waxaa ballan qaaday African Unionka iyo UN-ka. Marka I don't xataa believe inay keeni karin xataa 75 kaas inay keeni karin. Marka waxaa jiri doonto gap of fund aa jiri doonto. Marka fundkaas gapkaa bixin doonto. Marka wadamada Afrikaanka oo madaxweynaha tagaa, Kenya hata ama Eritrea hata, ayuu wareegaya oo lacagii laga soo wada aruurinaya. Marka runtii waa tough waaye. Marka meesha dhaqaalaha dhaqaala la'aan baa jirto. Nimankii UN, nimankii sheeg maxay ahayd, EU-da lacagta bixin jirtay ilaa adiga maaqa 2007kii waxay bixinayeen ilaa 4.6 billion ay dheheen bixin Soomaaliya ku bixinay dheheen ciidamadii waxaas oo dhan iyo security oo dhan, adiga African Unionki waxaas oo dhan markaas wadeen oo dhan. Kuwiina lacagtoodina waa ceshteen, maxaa yeelay maamulkii Xasan Sheekh markuu joogay dad la sameeyey, maamulkiisa hore, first administration la sameeyey timetable oo degan oo roadmap la sameeyey. Kii Farmaajo markuu yimid oo wadana qaaday, waa la socodsiin waayey, waxbaa laga qabanin, waa la iska dhaafay, xaggaa la iska dhiga asiga dhan. Nimankii African, nimankii sheegay EU lacag sii wadeen waa iska joojiyeen.
Meel xilli Soomaaliya kusoo dhacday markuu administrationka Xasan Sheekh Maxamuud yimid, kow bilaabatay, wax lacag ma jirto. Nimankiina tartan bilaabeen iyo isheeg EU-dii waa lacagta way joojiyeen. Kadib waxay noqotay waa soo jiitamaysay, 2023 gay timid oo la yiri marka inay lacagta EU, African Unionka iyo nimanka la yidhaahdo UN ka qaybsadaan ayay hadda taagantaha. Marka qofka qaarkiina kamid a xoogaa lacag meel ku ogo, banki lacag u taal, 25% la raadinayo iyo 75 xataa lama in la helaayo. Marka lacagtaasa loo baahan yahay. Marka bal qofkii wax meel ku oga soo raadiyo, lacagtaa soo diro. Marka Soomaalida marka madax xanuun ba ahay siyaasiyiintiyo, lacagna ma jirto, dhaqaalana ma jiro. Marka taasaa idiin sheegaya, marka taasaa rabaa inaad kusoo daro. Marka yaana laga walwalin go'aamaday gaarayaan dowladda, ha gaaraan, laakiin waxay ku gaarayaan si aniga qabo shakhsiyan. Rajanayga ma jirto, Soomaaliya uma socdo. Marka qaarkiin intaas leeyihiin dowladda oo jilicsanaya, marka waxaad rajo haba yaraatay ma jiro, xag uma socdo. Marka umaleyma inaan 37 sano Soomaaliya ma tegin, 37 kale waxaan malaynaya meelaha inaan sii joogi doono malaynaya. Marka retirement inaan tagaa laga yaabo, meeshaan tagayna waa Sucaada oga Beledweyne, waa Beledweyne dhinacaas u tago, webiga dhinaciisaan tagaa marka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka runtii 75% lacagtii lahayaa oo lahaa, sorry, lama hayaan dhin, sorry, sorry, aan la ballan qaaday aan dhehe, lacagti lama hayo weliya, lacagtii la ballan qaaday. Africa Union waa taqaaniin, corrupted waa, lacagtaas meelay ka keenayaan male, kulli waa diidayaan, mana bixinayaan. Nimanka la yirahdana UN kana waaba ka warqabtiin, waxay meesha ka keenayaan iyagana waa adagtahay. Marka dhibaatadaasa hadda taagan in la xaliyo loo baahan yahay. Marka Ethiopia ma imaanaysaa iyo ma tegaysaa iyo ma joogaysaa, marka arrinta waaba ka weyntahay. Marka taasaa raba inaad kugu soo daro, aad u mahadsan.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar oo rukumo janalka, gambaleelka furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada aan halkan kusoo gudbinno. Muuqaalka sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaagana qodobadan kasoo hadalna commenti ahaan hoos nagula wadaag waxay aragtidaada. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.